Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu qaar ka mida wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ka bilaabeen isdoorashooyinkii maayarada ee ka dhicilaa magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Waxaanu xoghayuhu wasiirada iyo xukuumadda Madaxweyne Biixiba u soo jeediyey inay faragelinta ka daayaan doorashadii quruxda badneed ee ka dhacday guud ahaan Somaliland.
Maanta doorashadaasi waxaa cad in kalsooni weyn xisbiga Wadani la siiyey oo uu noqday xisbiga ugu ballaadhan ee ugu kuraasta badan golaha wakiilada. Sidoo kale uu magaalooyin fara badan oo caasimaddu ka mid tahay uu ku guuleystay inuu ka noqdo maayarkii magaalada. Guushaa weyn ee shacbiga reer Somaliland ay gaadheen, guushaa weyn ee doorashadeennii laga gaadhay, waxaa maalmahan soo baxbaxaya in ay muuqato in guushaasi ay qalindaaraynayaan wasiiradii ku fashilmay ee ku guuldaraystay inay codka shacabku codkooda shacabku maqlo, inay majority helaan wasiiradii ku guuldaraystay. Wasiirada rashafalka ka baqanaya ee madaxweynaha sawirka qaldan ka siin jiray xaaladdu sida ay tahay ee isla maanta waa laydin bedeli doonaa, waxaan usoo jeedinaynaa inay doorashada galgalashada ka daayaan. Waxaan la soconnaa in maanta dib loo dhigay isdoorashadii degmada Burco iyo isdoorashadii degmada Laasacaanood. Labadaba waa laba arrimood oo aan ilaa hadda wax lagu sababeeyey iyo sabab dib loogu dhigay midina aanay jirin, marka laga yimaado wasiirada aan ka hadlayno ee galgalanaya. Cod laguma helo dawarsi iyo lacag, codka shacabkaa bixiya. Shacbiga reer Somalilandna waxa uu codeeyey mucaaradnimo u codeeyey. Maadaama uu mucaaradnimo u codeeyey, xukuumaddu waa inay kiniinkaa qadhaadh liqdo, waa inay dib isugu noqoto, waa inay eegto, waa inay ka fekerto sidee baad waqtiga iyo juhdigana ay geliso, sidee baad kalsoonidii shacbiga u kasbataa, shacbigii shalay kaa codeeyey sidee baad kalsoonidiisii dib ugu heshaa. Laakiintiise aanay ka fekerin sideed codkoodii u iibsataa, sideed dareenkoodii iyo wixii iyagu ay sameeyeen aad u leexisaa ee aad u iibsataa. Waa inaanay taa ka fekerin. Wasiirada taa ka fekerayaana waxaanu leenahay waa inay ummadda ka xishoodaan, waa inay diinta ka xishoodaan, waa inay dhaqanka ka xishoodaan. Waxa run ahaantii iyadana dareenna sidaa lamida ay kasoo baxayaan degmada Oodweyne, magaalada oo iyadana dib loo dhigay doorashadeedii, ti oo aan la sheegin sabab cad oo dib loogu dhigay. Dib u dhigyadaasi horena Boorame uga dhacday oo iyadana dib loogu dhigay. Sax maaha in marka xukuumaddu ay aragto in mucaaradku ay ku badan yihiin golihii, waayo waa la doortay, waxay ugu badan yihiinna taa weeye, waanay ku badnaanayaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah inta doorasho dambe ay dhacayso oo lagu bedelayo. Golo walba wuxuu noqonayaa golo uu mucaaradku ku badan yahay, hadduu ka wakiilada yahay, hadday degmo doorashooyinka yihiinba iyo magaalooyinka iyo golayaasha deegaankaba. Marka wasaaradda arrimaha gudaha run ahaantii marnaba soomay saarin qoraal rasmiya oo ay kaga hadlayso dibudhigaasi, ama Boorama ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Oodweyne ha noqoto, inta midnaba may soo saarin sabab cad oo ay dib ugu dhigtay. Afkaa laga bedelay. Dowladnimo maaha, dhaqan iyo curfi dowladnimona ma aha in wixii ay wasaaraddu soo saartay ay qoraal rasmiga ku soo saartay haddana ay hadba ay afka ku bedesho. Waxaan run ahaantii ugu baaqaynaa wasaaraddu inay arrintaasi faahfaahin ka bixiso, inay ka hadasho, inay shacbiga u sheegto sababta ay magaalooyinkaasi isdoorashadii golayaasha deegaanka ay dib ugu dhigayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinaynaa inaan golayaasha deegaanka la fadaraynin. Laaluushku waa fadara weeye, diinteenna waa ku xaaraan, dhaqankeenna wuu ku xun yahay. Qof maanta la doortay oo aan doonayno in uu ummadda u adeego, oo aan doonayno inuu shacabka u adeego, si uu shacabka qofkaasi ugu adeego, qof lala xisaabtami karayana uu u noqdo, waa inaynaan inagu xumaan ku anqarinin, waa inaynaan xumaan ku bilaabin oo kala jiidashadu aanay laaluush iyo lacag la siiya aanay noqonin. Lacagta la bixinaya ee la siinaya haddii ay jirto, waxa weeyaan waa lacagtii qarankan iyo ummadani lahaa, waa lacagtii masaakiinta wax loogu qaban lahaa. Lacagta waxaan leenahay waa in masaakiinta loogu shaqeeyo oo wax loogu qabto, si ay berrito dabadeetana haddii laha yidhaahdo insha Allah ay kuu doortaan qofkii doonaya in ay doortaanow. Laakiintiise in la joojiyo duwista la doonayo in la duwo dareenkii shacabka iyo doorashadii shacabka. Ugu dambeyntii, xisbiga Wadani Waxa uu run ahaantii iyo xisbiga kale mucaaradkiiba ay u taagan yihiin inay golaha wakiiladana dhowaan, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, ay la wareegaan maamulkiisa iyo chairmanshipkiisaba. Shacabka Somaliland wuxuu u socdaa dhankii da'yaraanta, waxa u socdaa dhankii dhallinyarada. Sidaa daraaddeed waa in golaha la seexin maayo, waa in golaha la keeno cid energygii iyo kartidii iyo aqoontii iyo xirfadii ay ku maamuli lahayd ee golaha ku hagi lahayd leh. Haddii golaha loogu ololeeyo oo la keeno cid ay ahayd inay pension iyo nasasho gasho, waxaan u aragnaa inaanay sax ahayn. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Somaliland wax badan gashaday, waa nin aqoon-yahana, waa nin wadankan wasiir ka soo noqday, waa nin privateka iyo publica labadaba ka soo shaqeeyey, waa nin diin iyo akhlaaq intaba leh, waa nin u cuntamaya ummadda Somaliland. Isaga ayay xisbiyada mucaaradku isku waafaqsan yihiin inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, insha Allah. Taasna guusheeda waynu arki doonaa.
Liibaan Cismaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.